Aad waxaan ugu faraxsanahay dhammaantiin dadka ka soo qayb galay, gabdhihii iyo wiilashii qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh oo ayaga annagoo iyaga nagu weyneynaya ay qabanqaabiyeen, dadka ka soo qayb galay oo iyaguna aan ognahay iyadoo habeen madow ay tahay, waqti adag tahay, qabow jiro, inay meesha yimaadaan, waan u mahad celinaya.
Adduunyadu waa wareegto, waagii kasta ee yimaada wuxuunba laga dhexlaaye. Waqtiga aad joogto maanta hadduuday ku wanaaday, dadweynaha kugu wareegsan inbaa warwartooya baalsan, bulshada qaar baa walaacsan.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa artiistaha caanka ah ee Soomaalidu aadka u taqaana, Amiin Caamir, kaalintii uu ka geystay xabsiga markii aanu ku jirnay, sawiradii uu sawiray, aadaan ugu mahad celinaya. Aha, aadaa u mahadsan tahay, aad iyo aad aadaad u mahadsan tahay, aad iyo aad aadaad umahad. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa dad badan oo Soomaaliya oo iyaguna heese ka sameeyey, oo uu ka mid yahay Shimbirlais iyo Daahir Calasow oo isaguna heesta saxafiga sameeyey, iyo gabadha qaadaba waa u mahad celinayaa sidii habsamida lahayd ee heesahaas saxaafadda ka hadlaya oo qiimaha suxufiga ka hadlaya, sidii habsamida lahayd ee iyaguna heesahaasi u sameeyeen.
Xaqiiqada waarankeeda hadduu weriyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigu agar hawga qaadan, wadkii dhibashada ha moodin oo haweerarin haweerarin aragtidiisa, xorriyadul qolkana ha wiiqin. Xaqiiqada waarankeeda hadduu weriyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigu agar hawga qaadan, wadkii dhibashada ha moodin oo haweerarin haweerarin aragtidiisa, xorriyadul qolkana ha wiiqin.
Iyo fanaaniintii Soomaaliyeed. Waxaan iloobi karin kooxda Qayladhaan oo mar walba u taagan sidii Soomaaliya ay indhaha fanka ugu furi lahayd oo waaqiciga jira ay mar walba usoo bandhigi lahaayeen.
Khasaarihina gaaray waa midan qiila loo hayne. Waa khasaarihina gaaray waa midan qiila loo hayne.
Cumar Xaashi waaye Daawdiri iyo qaar kaloo badan.
Shumicii aan daariyo qayladhaantii aan diray aday dadka wadagaadhay. Diiquma dawaca dili karaa dunida maanta. War dabarka iska jara oo la dirira qoomkan diinta ku qaraabta. Dabadeed alay dilo ano haqa dardaara. Dabadeed alay.
Sidaa kale saaxiibada ila shaqaynayay, Cagmadhige iyo Cabdixafiid iyo ragga kale iyo gabdhaha telefishinka Universal ka shaqaynaya, iyaguna har iyo habeen u taagnaa sidii arrintaa wax looga qaban lahaa, iyaguna waa u mahadcelinayaa. Cabdixafiid wuxuu in badan ka shaqaynayay sidii xiriirka caalamiga ah, dowladaha caalamka iyo hay'adaha caalamiga ah uu mar walba ku mashquulsanaa sidii arrintaa wax looga qaban lahaa, runtiina guul lixaad loo ka gaaray, waa u mahad celinayaa. Xubnaha kale Cabdalla ka mid yahay iyo Calanaaji iyo ragga kale faraha badan leh iyo Axmed iyo weliba mas-uuliyiinta TV-gaba, ayagana sidaasoo kale waa u mahad celinayaa. Mahad gaara waxaan u mahad celinayaa, waxaa laga yaabaa dad badan inay su-aal qabi lahaayeen ku saabsan Warniyo xabsiga markaa ka soo baxda, xabsiga baa ammaantay. Su-aashaas waxaa laga yaabaa dad badani inay isweydiiyeen, maxaa xabsiga lagu xiray Godka Jilacow loo ammaanay? Laakiin caawa fursadaan u haysanaa, sababtaan u ammaanaan rabaa inaan idiin sheego. Xabsiga Godka Jilacow la yidhaahdo markii aan tagnay, waxaan ugu tagnay dad dhallinyaro ah. Ma idinla tahay dadkii aan u tagnay inay diideen inayna xiraan oo yidhaahdeen dadkan aan naqaano ee aan fursadda aan u helin weligeen, maanta oon aragnay suuragal nagama ah inaan xabsiga gelino? Sidaa daraaddeed wax dembi oo dadkaas leeyihiin ma jiraane, ma xerayno. Waxaan si aada uga mahad celinayaa madaxa baarista Faysal Maxamuud Jaamac, oo ah madaxa baarista Godka Jilacow, runtii ah nin dhallinyara oo aqoon-yahana oo khibrad fiican leh, oo weli aanan ku arkinin hay-adaha waxaa ka shaqeeya qof noocaas oo kale ah, sida qofnimada uu aaminsan yahay, xuquuqda aadamigu uu aaminsan yahay, dadnimada uu aaminsan yahay, sharafka qofka uu aaminsan yahay. Dad noocaas oo kaleana way ku jiraan. Mar walba yaa la dhihin Godka Jilacow haddii la maqlo meel xun yaa loo malaynaya, dad wanaagsanna waa joogaan. Marka sidaa daraaddeed waxaad ogaanaysaan qof Soomaaliya meel kastuu joogo dad fiicanna waa ku jiraan, dad fiicanna waa ku jiraan. Waana sababtii aan u ammaanay dadka dhallinyarada ah ee Godka Jilacow ka shaqeeya, anoo og marxaladda lagu sugan yahay iyo mas-uuliyadda ay hayaan iyo madaxda loo yahaba kaalinta ayagoo oo isla jira ay ka geysteen arrintaas. Waxaan sidaas oo kale u mahad celinayaa Mustaf Dhuxulow oo har iyo habeen u taagnaa intii aan xabsiga ku jirnay sidii aan xabsiga uga soo bixi lahayn. Sidaasoo kale waxaan ku ammaanayaa dadka Soomaaliyeed ee dhalinta yar ee qaarkood ay curyaamiinta yihiin ama indhaha la yihiin ama curyaamiinta la ama kuwa koolada dhuuqa ee jidadka taagan, sida mar walba uu daryeelo. Waa runtii aabba Soomaaliyeed oo ku mashquulsan sidii mar walba dadka Soomaaliyeed ay u gaari lahaayeen marxaladda ay ku jiraan.
Cirka soo dusho waanoo dagaal, waanoo dagaal. Cirka soo dusho waanoo dagaal, waanoo dagaal.
Arrinta Soomaaliya markaan wax yar ka taabto, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof kasta oo Soomaali ah oo nool oo xayi ah Soomaaliya u baahan. Maalintii la dhihi jiray dowladda waddanka ka jirta mas-uuliyaddaas dadaa iskale, Soomaaliya way ka hooseysaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay adinkay idin baahan tahay. Qof kastoo Soomaaliya oo neefsanaya Soomaaliya maanta u baahan, maxaa yeele waa sakaraad, waxay u baahan tahay daryeel, waxay u baahan tahay marxaladda maanta jirta in laga kiciyo, waxay u baahan tahay horumaray u baahan tahay. Marka haddaan dadka Soomaaliyeed aanay isku duubnaanin, weligeed horumar la gaanayo. 10 qofood ama 30 qofood oo Soomaaliya oo talada loo dhiibay keligood waxba ma qaban karaan.
Waryaa Soomaaliya, waryaa dalka u maqan, waryaa dadka xukuma oo waryaa cadowga ka jira. Warmoogayaalohoy, warmoogidmiya. Waryaa Soomaaliya, waryaa dalka u maqan, waryaa dadka xukuma oo waryaa cadowga ka jira.
Waryaa Soomaaliya, waryaa dalka u maqan, waryaa dadka xukuma oo waryaa cadowga ka jira. Waryaa Soomaaliya, waryaa dalka u maqan, waryaa dadka xukuma oo waryaa cadowga ka jira.
Qof kastoo Soomaaliya loo baahan yahaa waa inuu Soomaaliya marxaladda maanta ay ku sugan tahay uu ka bixiyaa. Waa ku faraxsanahay mar kale.
Shacbigu waa wada walaalo, walaayo hadday ku siiyeen yariyo weyn, yariyo weyn ku codeen. Shacbigu waa wada walaalo, walaayo hadday ku siiyeen yariyo weyn, yariyo weyn ku codeen. Ayaantaadu abka fooshay, haddaad wax wanaaji weyday, hadduu suxufigu warkiisa waseedyada uu ku faafshay, suniyo waabaya hamoodin. Ayaantaadu abka fooshay, haddaad wax wanaaji weyday, hadduu suxufigu warkiisa waseedyada uu ku faafshay, suniyo waabaya hamoodin. Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigu agar hawga qaadan, wadkii dhimashada hamoodin, oo haweerarin haweerarin aragtidiisa, xorriyadul qolkana hawiiqin. Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigu agar hawga qaadan, wadkii dhimashada hamoodin, oo haweerarin